X iyo Y isku suma loo furfuraa, inkastoo dadka malaa X iyo Y moodaan. Waxaan qiimeeyaa maanta, qiimeeya aniga maantan ogaaday qiimahay leeyihin. Waxaan ku xasuusta X and Y baan ardayda u sheegaya, iminkaan u sheegaya ardayda xataa secondary dhegeysan doontaa. X iyo Y anoo maanta intaa leeg baan ogaaday qiimahay leeyihin.
Maanta ogaatay?
Maantan ogaaday. Hay.
Ardaydaas waxay hadlayaan Axmed Doodi waa macalin aad u adag baa markuu galaaska wax dhigayo.
Absolutely.
Ardaydaadina kulli halkan baynu ka salaamaynaa.
Ay salaaman yihiin dhammaantood.
Bal arrintaa taa iyada taa bal ka waran.
War mayna awoodin inaynu nidhaahno war waxbarashadeennii iminka dadkan jaarkeenna ahi dee lama taba qaadi karno. 8 saaco ilmihii wax bartaa, wayaa 7 saaco wax bartaa.
Ethiopia.
Dee mee wadama jaarka o dhan soo 6 saaco, 7 saaco, 5 saaco, inna wixii 4 saacood iyo 3 saacoodba 11-ka la rawaxaya. Dee maca jaamacadii baa inta 3 saaco baa wax la dhiganaya. Ma la awood noqonayaa ninka qeyrkii 8 saac wax la barayay?
May.
Hadhowtida xataa shaqo marka looga baahdo dadka maxay xafiisyada ugu nagaalanayeen? Dee rabaayadda horaa dee soo khariban, dee dadkan dee mabay soo baran dee 8 saaca ay shaqeeyaan. Marka waxaan oon laba niyo malaa inagu wax intaynu isku ururino iskuulkeenii ha lagu waktigii ha la kordhiyo, lacagtay naga baxaysa faraha badan meel ha laisugu geeyo. Waana hadday tahay luqadii uu baranayay, xisaabtii iyo diintii iyo qur-aankii, meel ha lasugu keeno, wixii meel ha lasugu keeno macda dhaqaalaha faraha badan le waalidka culays ku ah ardaygan waxbaa u tahay isagoo daalan buu imanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal meel kastoo joogtaan daafaha dunida, kusoo dhowaada warisigeennii taxaanaha ahaa ee ahaa Waayaha Macalinka. Maanta waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah aqoon-yahanada waddanka, magaciisu yahay Axmed Ibraahim Faarax oo Dooda u taqaantaan. Macalinkan oo ah macalin rugcadaaya oo jaamacadaha waddanka wax ka dhiga, in badanna wax soo dhigayay ilaa heer imaka uu mariyo PhD uu diyaarinayo. Macalin Axmed Doodi waxa uu soo diyaariyey ama waxyaabaha intii uu ku jiray hayaankiisa waxbarasho waxyaabihii uu soo qabsoomay uu sito waxaa ka mid ah bachelor degree in education biology oo uu ka qaatay jaamacadda Amoud University, sidoo kale bachelor science in medical laboratory oo iyadana uu ka qaatay jaamacadda African Medical College, sidoo kale master of science oo ku saabsan tropical and infectious diseases oo jaamacadda Addis Ababa. Sidoo kale PhD ayuu imika diyaarinayaa oo iyaduna ah tropical and infectious diseases oo jaamacadda Haramaya University ee Ethiopia. Sidoo kale intaa waxa u dheer oo caafimaadka u dheer inuu sidoo kale uu haysto master ah IR oo ah international relationship iyo sidoo kale diblomaasiyadda uu ka diyaariyey jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu kulankeena aan waraysi wada yeelano. Macalin, kusoo dhow marar koowaad Gallery TV. Aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaa fiican aadna siisay.
Waad mahadsan tahay Axmed Shaakir. Runtii aad baan ugu farxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijkan. Waan dhowahay.
Waay, dad badan waxay sugayeen talo goormaa lasoo qaban doona macalin Doodi. Magacan baana hirgalay, jaamacadaha wadanka oo dhigtaa degree iyo master, meelo badan baa wax kasoo dhigtay, muddo badan baa wax soo dhigaysay. Kolley focuska waxaynu saari doonaa arrimaha waxbarashada. Marka koowaad, waxbarashadeena aan barnaa, macalin, ma tahay mid la jaan qaadaysa teknolojiyadda cusub ee dunida maanta laga isticmaalo, ee habka wax loo dhigo, ee teknolojiyadda cusub ee waxbarashada ay dunidu u socoto? Teenu mala jaan qaadaysa, way socon kartaa?
Waad mahadsan tahay Axmed Shaakir. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan odhan lahaa anigu waxbarashada markii aan jaamacadda galay Camuud 2001-dii ilaa 2005 baan dhigananay. Marka afartaas sannadood baan jaamacadda diyaarinanay qeybta educationka. Runtiina waxbarashada iyo macalinimadu waxay ahayd anigu waxaan jeclaay oo hobby ii ah. Waayo dee waxaa jirtay xilligaan jaamacadda gelaynay fursado kaloo badan oo waxa weeye banaanaay oo departmento kaloo la geli karayey. Markaan waxaan ka mid ahaa raggii ama dhalinyaradii xilligaa sida laablakacale u dooratay inay school of education galaan oo markaa macalimay bartaan. Markaa macalimadu waa profession lafahayagii dhuuxayay ku jirtaa, waxaan baranay weeye. Marka macalinimada dugsigii ugu horreeya waan xasuustaa aan ka bilaabo secondary school teacherska intii aan ku jiro macalimiinta dugsiga sare, iskuulka la yidhaahdo Alaqsa Secondary School ee ku yaala Borama ayaan ka diyaari, ayaan macalinimadii ugu horeysay galay. Markaa class tijaabo ah oo form 3 baa laygu qoray, biology aan dhigi jiray oo takhasusigan u ahaa. Markii aan qalanjibnay runtii waxaan ahayn loodkii markaa xilligaa dowladdii jirtay ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu markiiba u qaatay macalinimo, oo si rasmi ah ayaan wasaaradda waxbarashada uga qayb noqonay, oo anagoo stageka saaran oo markaa madaxweynuhu khudbeynayo ayuu ballan qaaday qolyaha education ka baxay markaa diblomadii isugu jira digriga in waxa weeye wasaaradda waxbarashada u baahantoo la shaqo geynayo. Halkaasaan markaa ka bilownay oo noqonay macalimiin payroll, oo waxa weeye madaxweyne qaranka markaa uu nagu maamuusay inuu shaqada nagu siiyo stageka. Waxaa xataa xasuustaa ballanqaadkaasi inuu rumoobay oo 2006 bishii koowaad In 6dii bilood hore sanadka 2005 ilaa bishii lixaad ilaa 12aad mushaharkayga marna la siiyo jawaan lacag ah aanu qaadanay. Marka motivation waxaa lafteeda noo hayd moogta. Haddaan markaa waxaa kaloo jirtay inaan markaa aan ka howlgalay dugsiyada sare oo xilligaa baahi weyn loo qabay. Imika baahida waa la qabaa in fact, laakiin aan markaa ka howlgalay iskuullada privateka iyo kuwa public ah. Waxyaabaha xasuusta gaarka ile ee aan runtii xasuusta waxaa ka mid ah markii aan macalinimada markaa usoo gacan baxnay oo qalin jebinay, in aan iskuulka sare ee Faarax Nuure ku yaalla Balligubadle aasaaskiisa aanu markaa aniga iyo laba macalin oo kale oo aan xusi ka magacyadooda Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo Khadar Cabdiraxmaan Daawud aanu markaa hawshaa bilownay. Waxaan xasuustaa Isniin kasta gelinka dambe markay ka wada meelaha gaadhay inaan halkaa meesha Cakaaro la yidhahdo ka raaci jiray gaariga caanolaha. Haddaan shirka waayo dee dushaan fuuli jirnay ilaa Balligubadle ayaan tegi jirno. Marka hadday dhas tahayna aan iska meeri jirnay, haddii roob tahayna siigada aanu dhuqada iska meeri jirnay. Khamiis kastana gelinka dambe markaan shaqada dhameeyo ayaan soo noqon jiray, sidaan 3 cisho magaalada uga shaqeeyo, 3 cishana aan uga shaqeeyo markaa iskuulkaa sare ee Balligubadle. Marka hayaanka waxbarashada iskuullada sare meelo badan baan kasoo dhigay oo private iyo public leh. Waxaa markaa dhacday inaan sanadii 2011 aan joojiyey dhigistii dugsiyada sare, oo markaa lod badanna runtii aan wax usoo dhigayoo iyaga laftoodu markaa dee maanta ay joogaan. Markaa waxbarashaan u baxay oo medical laboratory science aad sheegaysa ayaan markaa degree u doontay Ethiopia. Intaa markaan soo qalinjibiyey markaa waxaan usoo gudbay inaan jaamacadaha macallin ka noqdo. Daba su-aashaada haddaan usoo noqdo, intaasi waan yaroo kooban oo hayaankaa hore ee markaa waxbarashada ee weliba dugsiyada sare naloo tababaray aanu ka shaqeynaynay. Maxamed Shaakirow, tayada inteynaan horta tayadu waxay leedahay parameter leedahay, wax lagu calaamadeey leedahay. Tayada waxbarashadu waxay leedahay parameter leedahay, wax laga eego oo dee lagu qiimeeyo. Parameterada ama waxyaabaha lagu qiimeynayo waxa ay u kala baxaan dhowr qaybood. Mar waxaa laga eegaya waxa loo yaqaano input parameterska, tacliinta maxaa la gelinaya. Kow waxaa ka ah qualified teacher, macalin tayo leh oo maadadan uu dhigayo ku qalabaysan oo subjectkan bartay, aqoon ahaan u bartay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inputka ee la gelinaya tacliinta ee tayadeeda laga qiimeeyo dee si loo gaaro outcome loo gaaro to loo gaaro, waxaa ka mid ah in la helo manhaj tacliimiya oo dhaqanka iyo diinta iyo cilmiga cusub ee modernka koobsanaya oo ilmaha korinaya. Waxaa kale oo kamida waxyaabaha inputka tacliintu u baahan tahay marka laga hadlay dee in la qiimeeyo qualitygeeda, in la helo investment, dhaqaale la geliyo. Waxaa kaloo kamida waalidka inuu xiriir la leeyahay dugsigii iyo bulshadiiba. Bulshada iyo waalidku waa inay dugsiga xiriir leeyihiin. Kuwaasi waxyaabaha inputka la yidhahdo ee lagu dhaqaajiyo waxbarashada. Waxyaaba waxaa jira output oo laga qiimeynayo oo ay ka tahay tusaale ahaan dee assessmentkii, qiimeyntii ardayga. Waxyaaba waxaa kaloo jira processa oo shaqada u baahan tahay, teaching learning processkii, dhigistii iyo dhigaalkii, falgalkii ardayga iyo macalinka. Waxyaabahaasi waxay noqon waxyaabihii markaa hawsha socodsiinayay iyo agabkii uu u baahnaa ardaygu markaa, agabkii u baahnaa, sida tusaale ahaan librarygii, hadduu lab u baahan yahay, wax alla wuxuu markaa u baahan yahayna uu helo. Waa marka tayo guud laga hadlayo. Waxaa kaloo muhiima oo tayada waxbarasho laga eegi karaa waxa loo yaqaano impact outcome-ka. Aqoontii maxay saameyn yeelatay? Oo saameyntaa dee tusaale ahaan rate-ka shaqogalka ardayga qalanjibiyey intuu leegyahay, wuxuu bartay wax maanta loo baahan bulsho ku shaqayso ma yahay? Lafteedu waa waxyaabaha dee tayada qiimaheeda inoo sheegaya.
Kor u qaaday war.
Marka inta waxyaabaha aan sheegay kuwo kaloo badanba waa parameterada tayada waxbarashada lagu eego. Dalkeena haddaan usoo noqono, istiidooyin baa ku jira waxbarashadeena. Anigu khibrad ahaan muddo 20 sana macalin lahay, dugsi sare ilaa jaamacad isku dar, waxa weeye muddo 20 sana maanta ayaa ii buuxsama macalin lahay, 2005 ilaa maanta la joogo 2025. Waa muddo kooban marka gees laga eego, waana muddo badan marka dhanka kale laga eego, khibrad badan iyo wax badan aad ku heli karto iyo waa aragnimo. Marka dee waxyaabihii aan kuu sheegaan kuugi tayada waxbarashada waxaa laga eegaa inputkaa laga eegaa, waxaa la gelinayaa laga eegaa.
De waxaa kow ka ahaa macalin taya leh. Marka innaga tacliinteenii ama ha sareyso ama dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose ha noqote ama jaamacad noqote, isdiiddaa ku jirta. Isdiidda waxaan uga jeedaa macalinimadii markay waan ku shaqaynaa, shaqa ahaan waan doonanaa, laakiin aqoon ahaan uma barano, waa isdiido. Imanka tusaale ahaan anigu markii aan ka baxay secondaryga Faarax Cumar 2007, lotkii labaad ee Somaliland ka qalin jibiyey, dugsiga saraan ahaa, lotkii koowaadna 2000 bay baxeen. Dee raqba annaga nagu jirtay iyo rabitaan annaga noo gaaraan ku dooranay School of Education. Maanta ma helano ama dee inta ogaalkaya ma ogi arday markuu ka baxa secondaryga toos u gelay School of Education isagoo raqbadiisa ku socda. Xataa meel dee imika diyaarsan oo aqoon ahaana u diyaarsan, agab ahaana u diyaarsan oo lagu tababar kara macallin oo de applied science ama ha noqoto education science, hadduu biology ku takhasusayo, chemistry ku takhasusayo, mathematics, physics, dee meel diyaarsan maanta ardaygii oo kusoo iyo geography, history, whatsoever, wax alla wixii dee markaa tacliinta la baranayay ma jiro. Arday maanta dee intuu yidhaahdo School of Education baan gelaya dee macallinimo bartaa ma jiro. Haddaan markaa bahashii aan aqoon ahaan loo baranahayn, dee tay ahaana markaa ma qiimeyn karno. Waxaa kaloo inoo soo baxaysa ummad koraysa oo tarmaysa oo isguursanaysa, ubad dhalaysa, oo haddana ilaa hadda aan lahayn meel macallin usoo saarta. Macallinku dee aqoontii hoose, dhexe, sare ilaa PhD macallin baa loo baahan yahay. Macalinkiina markaa wuxuu kasoo dhex baxaya institutions kasoo dhex baxaya. Ummadna marka la qiimeynayo koritaankeeda lagama eego afraadda iyo ashkhaasta waraaqahan faraha badan leh, magacyada sidaata lagama eego. Waxaa laga eegaa institutionska u shaqeeya, muasasaadka u shaqeynaya iyo nidaamka ku shaqeynaya baa qiimaha u yeela. Marka horta anigu waxyaabahan aadka iyo runtii aan igu magaranaysaa aadna isku weydiiyo waxaa kamid ah, waar ummaddan haddayna macalinba soo saarahayn, risqina laga galo, macalimada haddana aan laga maamin lagu shaqeynayo, de waa isdiido, waa isdiido. Marka taasina kulli waa wax national level oo u baahan heer qaran, oo haddii dee dhalinyaradii la dhiirigelinayo, haddii bilaash looga dhigayo, haddii shaqo hore loo siinayo, haddii lacag, wixii dee markaa qaran qaban karayaba in xaggaa loo jeediyo. Policyguna waa wax meesha ku jira wey. Marka markaynu soo ururno, tayadeenu ma xuma oo ka dayran mayna, dee waxaanu haynaa, waxbaanu haynaa, waxaanu inaynu wanaajino baa markaa ayaa meesha imanaysa. Marka sidii loo wanaajin lahaana waa wax markaa su-aalo badan ka imanaya oo meelo badan in laga eego ay tahay. Tayada waxaa kaloo laga eegaa, waa tan eegana xataa dee waxaa jira waxa loo yaqaano education milieu triangle-ka waxbarashada. Waa manhajkii, environmentkii iyo teaching learning processkii, ama ardaya macalin, dhigis iyo dhigaal, bii'adii wax lagu baranayay iyo manhajkii la dhiganayay. Saddexdani way falgalaan. Falgalkoodana waxaa ka soo baxa markaa de wax la taaban karo, la qiimeyn karo oo tools lagu qiimeyn kara leh. Marka hadaynu qiimeyn karno mawti teaching learning processka waxyaabaha hoos kale waxaa kamid ah saddex geeska aan sheegano, falgalka ardayga iyo macalinka. Maanta falgalka ardayga macalinku waa mid aada u hooseeya, waayo dee class numberkii baa badan, numberkii waa badan yahay, wixii way kooban yihiin, waa 45 mirar. Ti waxay keentay markaa ardaygii isagoo waxba la weydiinoo cabursan in 45, 45, 45 markaa nus saaco uu baxo. Waxaad ku garanaysaa xataa ardayga inuu xabsi ku jiro. Jeliska marka loo garaaco ciyaalka secondaryada ama dhexe ama hoose ay nus saaco u baxayaan, jeliska u baxaan nus saacaha iyagoo faraxsan bay yaacaan, way boodaan. Laakiin jeliska soo noqoshada waqti bay naga qaad, hebelow, heblaayo, soo noqo, waan ku arka. Yacni marka ilmaha dee xabsi buu ku jira, interaction ma jiro, waa naga aamustan iyo caburinta faraha badan le ku dhacaysa. Waana in fact waxyaabaha marka xataa bulshadeena marka loo eego bulshada kan jaak la nahay, ardaygeena waxaa ugu wacan inuu meelaha shimbiraha shiido oo uu yahay arday xanaaqsan oo gaariga ku laabayo. Ma wada cay, laakiin dee waxyaabo kamida weeye, waa factoro kamida weeye. Oo markuu soo rawaxaana soo ciyaar baa loonaya, meel ku ciyaaro ma haystaa, dee waa la eryayaa. Haddana masaajidkii salaadii casir bay gaaraysaa, tusaale ahaan biyaha qobin baa looga bilaabaya, xagga dambe ku tuko. Waa marka bulsho ahaana oo lama falgalno, iskuulkiina waa kan waa cabursan yihi. Tii caqabad weyn bay noqoto, ilaa jaamacadii bay socotaa. Oo de maanta ma dhalina ardayda jaamacadaha, waa ardaydeenii, waa la dadaalayaa, laakiin nimco walba nusqaan leh. Waxyaabaha tusaale ahaan imanka technologygan aynu sheegayna innaga si negative inoo saameeyey, oo ardaygii isagoo helaya material waxbarasho oo uu ku akhrisan karo mobilkiisa ama computerkiisa ayuu kaga mashquulaya wax yaroo hoose oo kale. Halkan xasuusta anagu markaan jaamacadda dhigay tusaale Camuudo kale aan dhigananay, dee samuurada caadiga wax lagu qori jiray tamaashiir. Sidoo kale course kasta wuxuu lahaa hal buug oo reference ah iyo saddex buug oo soo raaca. Taa waxaa lamid ah haddii shan maado semesterka lagu soo qoro, in 20 buug oo daabacan oo hard cover books aad soo qaadato.
Qaadanayso.
Ragga qaar baa bugaagtu intay leegyihiin markay ka yaabaan barkan jira, wallahi waan xasuustaa. Barkiiba noqon jiray dee ilaa arday baa lahaayo Dee buug weyn dee barkanaya dee.
Bugaagta markay bataan.
Ragga qaar baa barkan jiray bugaagta marka loo eega dee xajmigay lahaayeen. Waa la akhriyi jiray. In fact, maanta qiimeynta outputka inagoo ka eeganaa, waxaa dhacday in assessmentkii uu noqdo ardayga ha iska baaso ama caynkan ama oo dee xoog ma saarno tayada ardayga soo yani siyaabo badan. Imaka dee hadal kolley afka marna waa laga dhowra, marna waa lagu caddeeyaa. Waxa weeye wax badan oo u baahnaa in wax laga qabtaana iyo gaabay ku jiraan, oo ardaygu markuu og yahay in la qiimeynayo, dee manhajkii lagu qiimeyn lahayo, macallinkii dhigeyn lahayo, waxbaa dee soo baxaya lagu dhiiran kara mowta. Marka tayadeenu mar waa silan, marna waa sugan, oo dee horta wax la-aantu waxbay dhaantaa, dee waxbaynu haynaa.
Aada weyn.
Laakiin waxaynu haynay dadka u dhuun daloole ee gudaha education ku jira, ama macalin jaamacada ha noqdo ama ha joogo secondary ama ha noqdo qof dee aqoon-yahan educationka u dhuun daloole ama wasaaradda waxbarashada ama ciddii quseynaysay.
Wasaaradda
Waan ognahay inay jiraan guddoolooyin badan oo haddaan la buuxin dabacsanaan badan keenaya. Oo dee maanta ka eeg marketkeena, eeg yani waxyaabaha toolskeen barana ee aqoontu, midna waa dee waa aqoon xirfadeed, midna waa aqoon de waxa weeye madadaalo. Tusaale, aqoonta xirfadeed waxaad eegtaa ardada inoo soo baxdaa ee aanu xirfada siinay, ee aanu soo tababarnay, xirfada siinay, inteebaa ku jirta marketkii? Yani shaqa la-aan baa jirta maaha, laakiin competence laftiisa uu ka qayb qaadanaya, competencekii iyo willingkii.
Wuu ka qayb qaadanaya.
Ileen qofka marka lasoo sameeyo falsafadda educationka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, men are born and made. Dadka hooyaa dhashay, aabo, Ilaah baa abuura. Dabeecadda marka ay ku dhasheen waxay awoodaan inay wax kasta baran karaan, oo awoodda way leeyihiin, maskaxeed iyo caqliyeed iyo jismiyeedba way leeyihiin, oo abuurkooda hore Ilaahaygaa bay ku jirtaa. Laakiin waa la sameeyaa, they are made. Waxaa lagu sameeyaa manhaj baa lagu sameeyaa, oo waxbaa la baraa, waa la qiimeeyaa, waa la soo saaraa, waa la kala saaraa, qofba wuxuu ku habooya waa loo diraa. Taasina markaa dee waa inaynu well done la in fact, laakiin makingkii laftiisii su-aal baa ka taagan. Dee markaa kulli waxaan malanayaa su-aashaadii inaan meelo badan ka eegay. Tayada haddaan soo ururiyo, taya dee waxbarashadeenii way socotaa. In fact, ma taaganaa, momentumka wuu socdaa. In laga kordhi waxa maxaa yani waraysiyadan iyo doodahan iyo waxaa loo galayaa waar waxbaa jira, waxaa jira la gufeeyo.
Daldaloolaa jira, hal
Ha, marka dee mushkilad laga warramayo, mushkiladda warankeeda in lagu madadaasho maaha, mushkiladda warankeeda in xal loo raadiyo ayay ku qurux badan tahay.
Aad u weyn.
Xalkuna waa xal dee national level oo wasaaradda waxbarashada xil saaran, dowlad baa dee waxa weeye boolisiga waxa weeye xil saaran iyadaa. Marka waxa weeye dee hawshaa ay qabanaysaa. Macallimiin bay leedahay, khubaray leedahay, soo jireen bay leedahay. Marka intaas, Axmedow, su-aasha ha, iyaga laftooda waa eegi doonaan oo Insha Allah kulli maalinba meel baa la qaaday.
Quraatu ka eegaan baynu Insha Allah.
Laakiin waxa muhiima un aan hoosta ka xariiqaya anigu, haddaynan macallin samaysan karahayn, ardayna ma samayn karno. Warkay kooban dee eeg, haddaynan arday samayn karahayn, haddaynan macallin samayn karahayn, hooyo abu way isguursano, way tarmi, dadku way dhalaan, no problem, taasi mushkilad ma leh.
Arday ma
Laakiin haddaynan de waxa weeye macallin haddaynan sameynahayn oo aynan institutionkii dee imika qualified teacher imika waxaad eegtaa number of qualified teachers keena ku takhasusay mathematicska ama physicska ama chemistry ama biology ee inoo joogo dugsiyada sare, science-ka iyo xisaabta, iyo ratio arday haysana baad isku eg shay isku yihiin.
Isku dee waa isku dhow.
Yani classroom teacher ratio haddaan eegno dee intay noqonayaan? De halkaa markaynu su-aal iska weydiinay markaa garano arday waxbaa maqana, dee maxaa la yeelaa?
Maxaa xale?
Ha, Markaas la isweydiin karaa.
Markaas la isweydiin.
Marka haddayna macallin soo saari karin, ardayna ma soo saari karno. Waa la kala horeeyaa dee. Manhajkii haddaan xataa qurxino sameyno oo si kasta loo qurxiyo oo loo yeelo panels of experts oo la qoro manhajkii, la qoro manhajkii, yaa socodsiinaya?
Macalinkaa saameyn kula leeyahay.
Yaa implementation yaa dee saameynaya? Midda kale waxyaabaha aragna waxaa kamid ah dee arday baa laga yaabaa isagoo lodka secondary ka baxay inuu iskuulku ka baxay macallin ka noqo, suu jaamacadda ka baxay wixii uu dhiganayay. Dee marka maxaa soo baxay? Markaa waxa la markasta macallinku inuu mar walba laba tallaabo, saddex tallaabo, shan tallaabo, ninba karaankii uu arday ka horeeyo wax u sheegi karo, iswareysan karaan.
Markaasaa la isla qabtaa.
Macallinkuna dee yahay macallin u tababaran Waxaan u dhigayo macallin ahaan maaha maadada loo yaqaano.
Trainingkii baa
Psychology of teachingkii dad buu la tacaamulaya, bini aadmi kala capacity, mid garasho fog, mid garasho hooseeya, mid faham fog, mid faham hooseeya, mid fartu gaadho, mid aan fartu gaadhin. Dad badan baa meesha isugu imanaya. Dadka markaa inuu meel isugu keeno oo dee uu dee dadka ka waraabiyo, waa isaga ragnimo looga baahan yahay de iyo xirfad looga baahan yahay. Marka taasna dee aqoon bay u baahan tahay.
Aqoon bay u baahan tahay.
Aqoon bay u baahan tahay, in fact ah.
Waay, aqoon yahay, waxaa jirta sanad kasta jaamacadeyna waxaa soo baxa arday aad u badan, tusaale ahaan 3000, 4000 marka jaamacada la isku daro waddanka oo dhan. Haddana wax meedhada lagama arko. Ardaydu waxay ka cabanayaan waxa weeye in waa jaamacadihii ay noqdeen hab ganacsi oo kale oo ardaygii suuqii un laga hayo. Sanad kastana arday badan baa inoo soo baxda. Maxaa keenay in ardaydeeni madhow markay soo baxaan ay tayo u yeelan waayaan, inagoo ka eegayna dhanka jaamacadaha?
Horta su-aashu waxyaaba badan bay koobsanaysaa.
Wey.
Mar waa maroo dee ganacsiga waxay noqonaysaa in nimankii meelahan dee samaysa jaamacadaha in dee weerar bay dee noqonaysaa, weerar bay nooga ekaanaysaa. Dee waa lagu dee wax waa arrin bulsho lafteed. Dee gacanta waa la yargelin karaa dee.
Waa arrin bulsho. Caqabadaha taagan weyn.
Wax iska hagaajiya dee waa la wax dee meesha ku jira wey inaad
Absolutely.
In dadku bataan oo ay soo baxaan horta mushkilad maaha. Wax wanaagsan xaggaa marka laga eego.
Waa horumar badan.
De waa man power, de waa resourceka marka la doonayo in wax la maamulo. De waxyaabaha lagu maamulo waxaa ugu horeeya la isticmaalo de waa human capital. Dad markaa in la sameeyo, ay dhashaan oo ay koraan oo ay wax bartaan, de waa wax wanaagsan weeye. Laakiin haddana de in la tayeeyo oo waxay noo baranayaan waa labadii waa la isku ilaaliyaa. Ilaan tarantii jooji looma maayo dadka dee naga daa waxaa baranay iska jooga dee looma maayo.
Lama odhanayo.
Waa dhasheen, waa tarmeen, sanadba sanad buu koray, dee qofku waa weynaanaya oo dee daabaa ku socda. Gareerba gareer buu gudbayaa. Taa uma arkaan oo caqabad uma arko.
Wey, in ina problem noo soo baxaan.
Iyo caqabad uma arko. Laakiin waxaa caqabadan u arkaa in jaamacada marka la joogo in meelo badan oo maanta yani horumargelinta waxa loo yaqaano ama in loo yani dowladdu waa ku yeelataa role ay departmentada qaar xaysiin karto, xataa qaar xidhi karto. Oo horta bendi baan saarnay 5 sano departmentka in hoos loo dhigaba, waayo dee marketka baa buuxadii, dad badan buu soo saaray.
Suuqii baa arday ku jira.
Ee taasi waa policy de, taasi waa wax policy wey moto, waa siyaasad dowladda taasi oo lana bendin maanta, waayo nambarkaas uu nagu batay intii hore maanta ha foofto. Waxaa jira imanka waxyaabahan ku dhufanayo afka ku dhufanayo jaamacadeena privateka soo qaado, bal nambarka ardayda dhigataa agricultureka ama beeraha dhigata, Bal nambarkooda ii sheeg.
Beeraha. Aad buu yiri.
Bal inta dhigata veterinary ama xanaanada xoolaha ii sheeg. Bal inta dhigata marine life iyo fish industry iyo waxaa inta dhigata ii sheeg. Eeg, suuqii maba suuquu dihin yihi, laakiin meel kale qarjeexna dee.
Suuqii u baahan yahay.
Suuqii wuu jiraa, ganacsigii wuu jiraa, abuurkii wuu jiraa. Weliba dee dhaqan san imika looga faanaya macalinimada aan cid u gelayn ayaan loo gelin mabeer qaar ma beerihii tusaale ahaan, ma xoolihii.
Ardayda qaar baa faanaya.
Ha, marka waxaan uga socday inagoon waxba aanan carabaabin. Waxaa jira in la samayn karo diversion siyaasadeed la samayn karo oo dee kolba suuq loo sameyn market. Dee imika waxyaabahan sheegayna asaasiga ee nolosheena ku xiran tahay in maanta cid marti uga noqono ma ahayn. Barashada xanaanada xoolaha iyo barashada beeraha iyo waxyaabaha maanta in cid marti uga noqono May ahayn.
May ahayn.
Waana suuq dihinoo dee maanta noo laga shaqayn karaya. Waa tusaale kooban halkan taabana waa arki karaya, ama loo hala barto ama caafimaad hala barto ama sheeba hala barto.
Markaas inoo saambala.
Kolba waa tusaale uun. Waana waxyaaba dowladuhu iyagu daa ay horumargelintooda iyo hawlahooda marba xataa tayooyinka dee wadamada jaarka ah tusaale ahaan ay imtixaano adag qaadaanba si ardayda nambarkooda xataa Loogu sameeyo discouraging oo in tayada si loo sameeyo habka ka faraha badan xataa xoogaa dee la yidhahdo bal break ha loo yar qabto oo imtixaan iyo hawlo iyo waxyaabaha noocaasa.
uu yaraado.
Hal mid un baa muhiima oo jaamacadu inay bartaan maanta ay tahay, oo ilaa maanta muddo 13 sano gaaraysaan jaamacadaha macalinka ah. Oo jaamacadda imika Hargeysa oo kale dee muddo 13 sana baan maanta macalin, sanadkii 14aad baa laga yaabaa inuu isoo galo. Kuwa kalena dee iyada waan ku nagaaday oo ilaa xilligan bilaabay ilaa xilligan maanta waan jooga. Kuwa kaloo badanna waanu soo maro, sometimes waan tagtagaa kuwa private ah. Inkastoo imika aanan ku badnayn oo aan hawshay ay ugu badan tahay intaa jaamacadda Hargeysa imika macalinka ahay tusaalahaan. Hal mid baa u baahan in hoosta laga xariiqo. Ardaygeenii duruufo badan baa ku xeeran, duruuf dhaqaale, waa qof weyn oo dee maanta waa adult markuu jaamacad soo gaaro, Duruufo badan baa iman karaa. Ardaygii caqabadihiisa faraha badan le wuxuu doonayaa inuu caagajiid ku xaliyo oo jaamacaddii iyo duruufihii iyo hawlihii wixii isku dhex wado.
Isku dhex.
Ardaygii muu baran, lamana barin dee xilliyada way jiri jirtay. Jaamacadda mar baa la wada galaa, laakiin mar lama wada baxo. Dadka isku duruuf maa. Qof baa dhaqaalihiisii iyo hawlihiisii iyo noloshiisii ay markaa u saamaxaysaa iyo dadaalkiisii, kartiisii. Marka isdhex socodkii jaamacaddii, imtixaankii, wixii markaa ardaydii dee waxay soo raacaya markaa qolo markaa dee mudan inay baxaan yaho iyo qolo dee eeg. Marka taana dee ceeb maaha, duruuftu ardayga ku dhici kartaa. Marka niyow lacagtu inagoon ka eegin, xataa marka laga dee lacagta jaamacadaha laga qaado, anugu inkastoo aan ku tiigaa lahayn, kulli waxaa ka soo hawa faraguudkood marka la qaybqaybiyo oo dee ardayga waxa laga qaadaa wadda wax iska kooban weeye. Walow dee ahaan lahayd in dee meelaha qaarkood heli lahayn jaamacad, maaha khiyaali ma noqon karto, run bay noqon kartaa oo dee lama noqdo qof idealistic lama noqon, laakiin sometimes mar baa dee reality laga dhigi karaa. Inkastay habbooneed in la heli lahaa jaamacado dee ama jaban oo dawli ama dee zero cost ah oo ardaygii dee la sameeyo, ardayga dee la sameeyo, ardayga waa la sameeyaa oo dee lasoo deelun dee inaan dee ardaygii soo fasaxin. Marka lacagtan ma odhan karno culays badan, xataa haddii la eego dadka dhaqaalahooda habay ku tahay, laakiin marka loo eego dee faraguudkood bay iska noqonaysaayo.
Biri buu dhamanaya.
Adeegan qofka la siinayo ee haddii adeeg fiican la siiyo buritoolo ku shaqo tago oo de waxay tahdaa maanta oo kale Axmed Shaakir xabad kaloo waan siin karaa, maanta waan ka qadaysiiyo, waa habi dee maantaas waa dhargay. Laakiin waxaa uga fiican Axmed Shaakir inaan baro sida loo kalluumaysto, waayo dee weligii baan quudiyo, markaa dee hawshiisii wuu wadanaya, wuu kaa maarmaya qofkii. Marka tacliintu waxaynu lacag ma bari karin maaha, laakiin haddana in la tayeeyo waa waajib wey dee, waana hay'ad dowliya inoo xil saaran oo dee ama hay'addii tusaale ahaan commissionka tacliinta sare oo iyagu hawshoodii dee ay tahay oo manhajkii iyo qoridiisii iyo hawlihiisii ku shaqaa, marna macalinkii dhigayey, marna ardaygii loo dhigay.
Waajib.
Markaa duruufo badan oo isku xeeranoo u baahan in laga yeesho siyaasad ayuun bay waxaan ku haagay. Midda kale way isweydiinaa: intee arday baa soo baxday sanadkan, intee baa shaqo ka heshay? Waa inay noo jirta ixsaa'iyaad. Researchkaas markuu jiro, haddii dhaataba inaan ka helno iska malawaalina 90% ma shaqeeya, malaawaal dama soconayso. Hore dadka soo saarna xagee tagaan? Xataa waa la isweydiiyaa, xagee ku dambeeyaan dee? Haddii kale waa dhiigbax. Adigu waxaad ka eegaysaa xagga lacagta, adigu dhanka kale ka eegaya.
Adna dhan kale ka eegaysa.
Waa dhiigbax. Arday wakti laga galay oo waad wakti ka galay oo macallin wakti ka galay oo lasoo waday oo lasoo waday oo ku dambeeyey wixii aan u tababarnay waxaan hayn ama faraha saa kaga qaaday, dee waa waste of time, money, wax walba weyn, energy badan baa naga baxay.
Waxaan hayn.
Marka waxyaabaha xataa u baahan way jaamacadu inay sameeyaan, war dadka inaga baxa ma la gaari karaa?
Bal Ma ma
Boqolkiiba intee shaqaysa, intee maxay qabtaan, halkay ka shaqeeyaan, see u shaqeeyaan? Midda kale, fursadaha shaqada waxaa kow ka noqda, Axmed Shaakir, oo dowladda noqoto decentralized oo qofku iska tegi kara Ceerigaabo, macallin ka noqon karo ama dhakhtar ka noqon karo, dee la kabi karo ama uu dhaqaale heli karo. Laakiin maadaama ay u badan tahay wadamada Afrikaanka ee saxaraha ka hooseeya in magaalooyinku lagu soo ururo, dee waa duruufta keentay, waa qaabkii u abuuran yihiin ayaa keentay. Marka waxay noqotay congested bay noqotay, suuqa ciiri buu noqonaya. Laakiin waxaa laga yaabaa daabiyadda agteena inaan macallin joogin baa laga yaabaa, ama dhakhtarba joogin, ama qof dheerasaba joogin. So macquul maaha halkan la wada joogaa maca dadka xataa dee sidii loo kala dhaqaajinaya lafteedu waa ka mid. Waan soo saarnay mata ma wada xumee, dee jihayntiiba lafteedu u baahan dee ayaa inaa cilmi Ayaa waqti u baahan dee iyo dee siyaasad dawli u baahan dee.
Process badan qaadata.
Anuu marka intaasaan taa ka oran lahaa lafteeda.
Professor, waxaa jira markaynu eegno kolley muddo badan baad kusoo jirtay dhanka waxbarashada. Aqoonyahan baa tahay, muddo badan baad kusoo jirtay, ilaa 20 sano macallin baa tahay. Arday badan oo aad jaamacadaha wax usoo dhigtay, jaamacadaha waddanku kala duwan baa maanta ku daawanaya. Baldoodi, maxaa qisooyin iyo dhacdooyin soo maray oo maanta aad nala wadaagi kartaa, laba iyo saddexba?
War horta dee qisa ma yara. Nin macalino oo bulsho hortaagan 20 sano, qisa ma yara.
Qisa ma yara.
Qisooyinka laakiin qaarna cibaaro lagala baxaa, qaarna ay yihiin dee waxyaaba madadaalo oo miimooyinka lagu qoro, hadhow tiro dee si kale fan u noqon karaa. Ardadeenu waa dad qalbi wanaagsan horta guud ahaan, laakiin waa runtiina marka loo eego la yar taataabto ee la bushkareeyo way jecel yihiin, laakiin haddana eg wax badan baa kasoo horeeya. Marka qiso muhiimaan sheegi lahaayo macalinka iyo ardayga laftiisa, waa weliba macalinka u ahaa message u ah oo aniga technically aan u arkay inaan macalinku markuu weliba hoose dhexe u dhigaya iyo sare iyo tusaalayaal uu bixiyo, waxaa jira ardayga saameyn taban ku yeesha oo si negative u saameysa.
Iyo
Marka macalinkii de waa inuu noqdaa macalin qudwo ah oo waxa uu sheegayo iyo hoga tusaaleyntiisa iyo waxa uu tilmaamayaaba ay nolosha taaban karto. Marka aniga qisooyinka ay soo maray maya, laakiin qiso cajiib oo anigu aan technical wax ka bartay, noloshayda wax ka bedelay, lagana yaabo inay dee macalimiin badan ay taqaano, qaar kalena ku baraarugaan baa jirtay. Balligubadle markaan macalin ka hayne, markaa 2006 weeye, early 2006. Markaa waxaan loo keenay waxa la waankan dee secondary ha noo wada wadana dee ilmaada rayaal macalimiintana cusube dee niyow nakaaba oo qoladan aidkana neera caawiya. Marka aidkii baanu waayahay way noo yimaadeenoo waanu ka caawinay science-ka, xisaabtan u dhigano, macalimiinteeda baa dee la shaqeynaysay moogta. Qisadaas ani waxay bay kordhisay. Maalintaa wixii ka dambeeyena waxaan ardayga u sheegayo, messagekan u gudbinayo waa inuu yahay message aanu dee saameyn negative ku keenin. Weliba waxyaabo fara badan oo kale oo aan iska sheekayno oo si daahfurnaan aynu iskaga kaftano oo waxaa jira ardaygii si kale xataa negative oo saameynaya. Marka waa inuu macallinkii leadingkiisii, yani casharkii iyo tawjiihaadkii iyo tilmaantii kale wanaagsaneed uu xoogga saaraa. Waxyaaba badan waxaa laga yaabaa isaga si ismooganaana aanu ka sahayn oo ka dhacay ardaygii, laakiin saameyn ku yeelay. Aan ku soo noqday, waxaa dhacday galaas bay daaqada ka jabiyeen gudaha. Subaxii baan soo gobornay quraaradan meesha maxaa galaaskan jabiyey, quraaradan maxaa jabiyey? Arday oo taqaanood wax ma sheegan, ardaydan isma sheegto oo waa dad eeg taana waxaa keenaysa yar caburinta bahdi baqaya, waa baqashada, waa baqashada dad soo waxay moodaa xoogaa la soo caburiyo, lama soo sheekaysan guriga xataa laguma sheekaysto. Annagaa musu baraya qof dadka inuu hala sheekaysan dibadda u baxo Ilma cabursan weeye.
Cabursan soo baxa.
Markaa inuu xataa dhiirada ama yaa waxaan sameeyo qalad baa iga dhacay way adag tahay.
Karayo.
Waana qaabka dee waa qaabka usoo rabayna bay kamid tahay oo dee laftu wax laga bedelo u baahan mooti waalidii macallin baa. Marka anigo war qalaha dabaddaa laga sibiyey, marka way murmayaan, dabaddaa laga soo dhagaxo. Marka iskuulka xilligaa ogaalkayga wuxuu ahaa bilaadayr buu ahaa. War dabadda ma jabi karto, waxaa ka dambeeya baalkan esta la yidhaahda ee shabagaa ka dambeeya, dhagax ma soo gelaye, yaa jabiyey baasha? May dabaddaa laga jabiyey. Bal waaye tiina baan raace, hebel oo baxo dabadda intaad tagtona soo shiid.
Waay, bal inuu jabo.
Inay jabto dama jabaso, shabagaa qabanaya. Iska soo fadhiistaan, way arkeen markaa dee sheekadu gudaha laga jabiyey, gudihii inay dee qirtaan ma rabaan.
Qirtaan.
Markaa tusaale xun baa iga soo baxay aniga. Uu beriga cashar ii noqday.
Waay, muxuu yahay?
Very critical ah. Waxa waniyo daaqadda waxa laga jabin karaa maraq waa ta la jabin karaa, waa adigoo intaad dibadda istaagto soo qaata bir garaayida, bir soo qaato, markaasaa ula soo dhaca. Markaasumay jabi kartaa. Dee kawatid hoosta ka xaraan masalan iskuulka waa bilaa deyr, dembigeena ka caraan way rabaan. Fiidkii bay yimaadeen iskuulkii.
Ardayda.
Ardaydii. Birtini way soo qaateen. Si dembigii looga dhigay mid common oo caam ah ayay dhowr galaas daaqadii taataabteenoo ay dhulka dhigeen. Wixii dambe u nimi waxaa soo baxday war dee daaqadii mid raadka la raaco mid iyo raadkii baan la garto oo wala adu la hel. Maxaa laga socdaa? Waa qiso anigu aan cashar ka batay aada u weyn. Macallimiintu ay tahay weliba marka la joogo dee iskuullada sare iyo wixii ka hooseeya U baahan in waxa la sheegaya iyo sida loo sheegay, cidda loo sheegaya baynu aada u controlno sida ardaygii dee negative impact ay nagu yeelan.
Ka hooseeya.
Waxaa dhacday markaa maalintaa laga bilaabo inaan dhalinyarada weliba markay secondary wixii ka hooseeya ay sii yihiin, bal waxa loo sheegayo sida loogu sheegayo aada la iskaga ilaaliyo. Qisaas waxay bartay ardaygu isagoo ka cararaya dembi uu sameeyey, tusaale xun oo aad siisay inuu dembigii ka dhigi karo wax baahsanoo uu rabshad intii ka badanba keeni karo.
Waa warka.
Marka inaad si kale u xalisa mooyaane waxay ku fiican tahay inaad tilmaamo khatar oo dee uu bulshadii kuma saameyn xumo khatar buu keeni karaba aad markaa ka ilaaliso. Waa qiso cajiib oo qisooyinkii soo maray ka mid ahaa, oo taas aynu markaa bal qis ahaana u eegi doonaa haa.
Ayaynu ku jijinaa. Waay. Waxaa jirta, macallin, aan kula yar kaftamo, arday badan iyo jiilal badan baa soo saartay. Weliba jaamacadaha marka la joogo arday badan baa ka soo baxday. Ardaydaas waxay hadlayaan Axmed Doodi waa macallin aad u adag baa markuu galaaska wax dhigayo. Ardaydaadina kulli halkan baynu ka salaamaynaa.
Ay salaaman yihiin dhammaantood.
Bal arrintaa taa iyada taa bal ka waran.
Waana horta waa runtooda. Waa runtoodo. I'm serious marka wax dhigayo. Kama kaftamo. Hal mid uun baan markaa aan weliba aad laga yaaba ardayda inay iga cawdo oo ay markaa cabasho ka keenaan. Ardayda at end of the day waan saaxiibnaa. Dee meeshay igu arkaan salaantii lama dhaafaan. 99%. Dee mid mid waa laga yaaba arday oo dee isu wax tabanaya waa laga yaaba oo dee aad garanayn. Laakiin intaan ogay 99% waa saaxiibaday. Adadkaantu qofku waa bini aadmi, wuxuu arkayaa in dantiisa lagu adegayo. Bilaash qof hadii loogama adka mooto in isaga loo dadaalayo ama culayskan la saarayo.
Marka hore ha iskiijiyo, wejiga ha adkeeyo, laakiin at the end of the day wuxuu og yahay in waxaan isaga wax wanaagsan ay yihiin. Naftayda iyo nafaha kale macalimiintaaba waxaan odhan lahaa, horta tan aan usoo noqdee, midda keliya te ay ardadu markaa Doodi waa nin adag u yidhahdaan waxa weeye waktiga Kama kaftamo.
Time.
7da haddii la geeyo, 7da rubcatan maasaa ha igu soo garaacin, ha ii soo gelin, ha ii imanin. Waayo midda kale, inta badan waxaa laga imika caafimaadkaan dhignaayo, dee kuliyada caafimaadka ama ha noqoto medicineka ama public healthka ama laboratoryga ama even veterinary qaarkood, dee ardayga waxaa loo tababaraya inuu nafa badbaadiyo ama gives time oran tira. Marka inta badan halka ka soo noqoto, markay ii fiirsadaan, la sheekaysto, og yihiin xataa oo aan iska obi xagga dambe obi ka ahay. Laakiin marka hore weji adkeynta ah, waar dee horta mee nidaamka raaco, waxyaabaha waxaa jira aan laga gurtay moota. Markaa taa way ku saxsan yihiin, laakiin aakhirka way kula saaxiibaanoo xumaan nagaga dhexaysa maaha kaftankaana. Waa iska okay wey. Taasaa ku daynaya.
Waay, waxaa jirta, macalin, kulli aqoon-yahan weyn baa tahay oo imika shahaada PhD wada. Waxaan doonayaa inaan bulshada u faa'iideyno. Aqoon-yahankan u baahannahay waa kii?
Waa su-aal dee qara weyn, waa su-aal qara weyn oo dee su-aal kasta jawaab dee kusoo booda ama jawaab kusoo booda kala golo ka fuula uma baahna. Aqoon-yahanku dee wax ballaaran oo maanta la isticmaalo oo kolley ma odhan karo aqoon-yahan baan, laakiin haddana dee waa wax iska okay ah. Hadalkayga horaan ugu bilaabay, waxaan ku yidhi, ow Axmed Shaakirow, macan inooma samayn doonto, inooma samayn mayso inta aqoon-yahan nambaro fara badan aqoon-yahan halkan taagtaagan oo naqaana inoo jiraan, laakiin institutionskii iyo hawlihii iyo ileen aqoon-yahanku wuxuu ku dhex shaqeeyaa system iyo nidaam iyo shuruuc ku dhex shaqeeya, soo ma? Dee taasaa muhiima labada. Marka malaa waxaan oon lahayn aqoon-yahan dadkiisa la dareena, aqoon-yahan aan arrimaha bulshada gacmaha ka laaban tiisu aan xoogga saarin ee bulshada wax ku celiya, aqoon-yahan dadku markay biyo u baahan yihiin aan dahab ka sheekayn dee dadka la dareera, aqoon-yahan weliba markaynu aqoonta cilmiga ka hadlayna, Raxmadow, aqoontu waa knowledge production, maaha teaching, maaha cilmi baariso wax ku ool ah, weliba jaamacada kala jooga dee la sameeyo oo aan ahayn dee cilmi baaris iga geeyo publication baa sameeyey, laakiin nolosha bulshada taabanaysa oo xataa dowladdu ay go'aan ku qaadan karto oo wixii xataa laga bedeli karo. Marka waxaan doonaynaa aqoon-yahan xuluul sameeya oo bulshooyinka mushkiladda haysta bulshadiisa fahmi karaa, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid sharci, mid aqoon. Marka inuu bulshadii la dareen noqdo oo bulshadii tacab ku soo celiyo, waanu keligii dee meelaha magaranaysaa waraaqaha la fadhiisan ayaa horta malaa loo baahaya baan odhan lahaa, oo bulshadii la dareen noqdo, kana mid noqdo haddii Alla ka dhigo. Waan gartay.
Macalin Doodi, waxaan rajeynayaa in bulshadu ay kaa faa'iidaysan doonto kolley. Waanooyin badan baa soo jeedisay.
Insha Allah. Ah, sax wey.
Bal dhanka manhajka markaan yara eegno, waddan walba manhaj buu isticmaalaa oo uu ardaydiisa kusoo saaro. Innaga bal manhajkeenu ma yahay manhaj caqiiba leh oo ardaydeena ku habboon, hadday noqoto secondary iyo hadday noqoto jaamacadba?
Horta Axmed Shaakirow, manhajku waa takhasus cilmi oo la barto. Waana markii aan education ka baxay dee waxa ay furnaa inaan ku qaato Master of Arts, halkaa u kaco oo aan manhajka barto. Manhajku anigu curriculum developmentkii aan ku qaatay degreega marka la joogo iyo inta imanka aan hawshan ku shaqeeyay mooyaane, horta khibradda manhajku waa khibrad lafteedu ballaaran oo aan dee su-aasha lafteedu ay u baahan tahay in aada loo dhigdhigo oo marka weliba aqoon-yahan ku habboonna lagu soo casuumo oo manhajkeenii su-aal layska weydiiyo, taadi weydiinayso, war manhajkeeni ma yahay applicable, ma yahay?
Analysis baa
Anugu meelaha manhajkeena odhan karanayo wuu ka liitaa waa pure science, wax taagtaagan, yani waxaa ka maqan waxyaaba ruuxaaniyaadkii baa ka maqan.
Ardayda ruuxaan u dhisi.
Anugu ma eegaya xan kale ii daa manhajka, yani xisaabaadkeena, xisaab mathematicska, physicska, biology ma yihi, chemistryga hoose dhexe si adag mau qorin ka hadli maayo. Xataa wadanka hadda macallinkii dhigay xataa dee maba soo saarnaba. Waxyaabo kale ruuxaaniyaadka oo manhajka qurxiyaa jiro oo ardaygan ardayga dhiga. Seenu ku heli karnaa good citizen, qof bini aadmiya oo insaana oo mutacaafiya oo caqli wanaagsan oo wadanaya oo dal iyo dadba jecel, seenu ku heli karnaa? Dee waxaa jira manhajkii in loogu daro ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii, xataa dee markay soo galaan secondaryada. Maxaa dastuurku inta article dastuurkan ku qoran haddaad weydiisay ardaygeena secondary ama jaamacadda ka baxa ma yaqaano.
Ma yaqaan.
Dee marka yani maxaa isagu xaq uu leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay, iyo bulshada muxuu xaq ugu leeyahay, maxaa xaq loogu leeyahay, seebaa wax loo wada yeeshaa, seebaa wax loo kala leeyahay? Yani waxaad moodaa wax concrete taagtaagan. Marka dee manhajkii in laysku barxo oo normkii iyo dhaqankii bulshada iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda in lagu saleeyo, sayniskii iyo xog, dee weliba dee manhajkii aan loo helo dee material, textbooks, library, laabab, wixii marka agabkii kaabayay. Dee waxay u baahan tahay dhaqaale, u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay investment, u baahan tahay fikir bay u baahan tahay, fikir ka horreeya. Fikir marka la helo ee dhibta la daraaseeyo ayaa markaa loo hagee wax laga soo qaadqaadaa shilimaanta lama meel walbaa laga soo qaadqaaday.
Intaa ka baahan.
Horta fikirka ka horreeya, you have to conceive the idea, fikirku horta inagu soo dhaca mushkiladdii, markaas ayaynu markaa u samayn karnaa xul u samayn karnaa.
Tallaabadii qaadi kartaa.
Xataa haddaynu dhaqaale kasta aan u allocate gareyno, budget fiican loo sameeyo xataa waxbarashadii, laakiin aanay su'aalaba inoogu oolin oo ixsaa'iyaad iyo cilmi baaris iyo mashaakilkiina xataa ina aqoonin, dee ma wajahayna markaa. Marka waxa weye eg, waa su'aal ballaaran oo meelo badan ku waajahan, laakiin soo far intay ka ognahay dee manhajyadii science dee isma bedelo. Science waa science, mathematics waa mathematics. Ka lagu barto Japan, ka lagu barto Hargeysa, Algebra waa algebra unde, iskuma loo furfuraa x iyo y, isku suma loo furfuraa.
Waa isku mid.
Inkastoo dadka ma x iyo y moodaan waxaan qiimeeyaa maanta, qiimeeya aniga maantan ogaaday qiimahay leeyihiin. Waxaan ku xasuusta x and y baan ardayda u sheegaya, iminkaan u sheegaya ardayda xataa secondary dhegeysan doontaa. X iyo y anoo maanta intaa leeg baan ogaaday qiimahay leeyihiin.
Maanta ogaatay.
Maantaan ogaaday. Waxaan ku ogaaday mar aan dhigay, waxaan dhigay course yidhaahdo infect disease epidemiology and modeling. Modeling waa mathematics. Waxaan dib ugu noqday calculuskii iyo derivativeski iyo hawla aan beriga hore ka tegey ayaa maanta arkay yihiin applicable oo weliba modelingkii lagu samayn karaa xanuunadii, modelingkoodii, hawlahoodii waaba waa shako dheer.
Koonfur lagu
Hore de eeg, hore waan eega si waa umay taagan aniga, laakiin maanta waxaan ogaaday inay leeyihiin qiimo gaara, waa applicable. Dee waaba ila yaabay malaa dee aqoonyahanka kale xisaabta takhasusay doodi muxuu ka oran doonaa. Dee wayta ka gaadhaan, wayta ka gaadhay. Marka waxaan uga socdaa waa aqoontii, waa aqoontii un, dhigistiina dee waa xirfadeeda u baahan tahay, laakiin agabkii iyo manhajkii iyo fulintiisii hawlihiisii ma la isla helay? Marka haddaan eegno kulli haayo dee science-kan dhiganay oo xisaabtan dhiganay waa xisaabtii science-kii un, laakiin see loo dhigaya, yaa dhiga, iyo see u gudubtaa, iyo see loo qiimeeya.
ayaa muhiima.
Manhajku waa waxyaabo fara badan oo isku tegey. Manhajku waa waxyaabo fara badan, waa input, output, impact, wax badan buu leeyahay. Wax lagu gelinayo, wax kaa soo noqonaya iyo saameyn uu kugu yeelanaya bulshahaan iyo dadka. Marka intaasoo dhan baa laga qiimeynaya manhajkii. Ma odhan karno markaa imaka anugu ma odhan karo manhajkeeni waa manhaj wax ku qalloocaan iyo waa manhaj fiican toonna ma odhan karo. Laakiin soo far manhajku dee fiican iyo marka laga guud laga eego waa manhaj fiican oo dee aqoontii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd ee dadka la barayaba waa la baraa, laakiin maxay soo saartaa iyo see u soo saartaa unbaa malaha su'aashu ay ku habboon tahay. Kolley wayna jiraa dad igaga habboon oo arrintaa manhajka dee ku takhasusay oo wax laga weydiin karo oo aynu kusoo casumi karno, in wax noo faa'iideyn karno, dhegeysan karna moota.
Insha Allah. Way aqoon-yahan, hadday ka baxno dhanka waxbarashada, waxaan doonayaa inaan su'aal yar kadiisa ku weydiiyo. Kolley ilo xoogaala sidaan ku maqlay musharax baa tahay weliba golaha wakiilada, insha Allah 2026-ka inaad guuleysato waan rajeynaa. Ardaydaada inay ka daawan doontaa inaad guuleysato waan rajeynaa. Dadka aqoon-yahanka waa loo baahan yahay. Arrinta taasa maxaa kuu kalifay?
Anigo horta laba su'aalood bay isugu jiraan. Waa lagu dooran doonaa waa su'aal kale oo dee ardaygayga waa laga yaabaa isagoo ardaynimo kugu coday, waa suurtagal. Laakiin iyo imanka marka runta la sheega bahashi dee siyaabo kale u shaqaysaayo.
Waar waar.
Contextkeenu sidaa u shaqeeya u ka duwan yahay. Contextkeenu waa context qabaliyo dee odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxba may dee go'aamada gaadhadii go'aanka aad keligaa leedahay ma aha.
Lagaa Ma
Marka wax rag ka ku maamahdaay taasi dee malaa cid ba u taala. Laakiin damaca waxay igu dhaliyaan kuu sheegaya aniga shakhsiyan. Damaca waxaa niyo igu dhaliyey in adeer Axmed Shaakirow arrimaha bulshada qof u xoogaan ahay inta aanu dee isku arkayo. Muddo 20 sano ah kusoo dhex jiray arrimaha bulshada, weliba caafimaadka iyo waxbarashada. Waa laba sektoroo nolosheena aad saameyn ugu leh. Arrimo badan iminkaan ka dhawaajiyey oo weliba aanan dee kusii tiigaalin oo dee goobteedii majaalkeedaan ahayn. Marka tayada waxa laga hadlayo, dee institutionska laga hadlayo, waxaa laga hadlayo xisaabta, waxa laga hadlayana ay dee si u tahay. Marka nin waxaan simalaa dee in badan baad classroom waxa ma imika waxyaabahan ogaada waxa ka mid ah, waxaan sometimes inaan 20 30 miro ku bixiyo tawjiihaad ardayda, inaan dhiirigelin, wacyigelin, Waxa u fiican warsaan maaha, warsaan maaha, weliba dee anoo dagaalayaba, warsaan maaha, war caynkan maaha, warsaan maaha inaan idhaahdo oon shucuurtooda kiciyo. Laakiin aniga iyagoo markaan kaas ka baxno ayay shucuurtay hoos u degtaa. Classroom waxba lagama bedeli karaa isoo baxday. Waa weligaaba hadalo, meelaha ka hadal. Waa dee intaa dadkan dee la yidhahdo waxa weeye dadkii dhiirigelaya. Dee intaa uu leeyahay waad duuli kartaa unbaad dee muraaqoonaysa, laakiin marka dee la baxo waad soo ururaysaa dee inaad xaqiiqadu marka runta la sheego. Waxaan markaa ii caddaa nin waxaas malaa Axmedow, nin malaa institution wax laga bedeli karaa, institution wise imana wax laga bedeli karaa, shuruuc iyo actis iyo nidaamyo waxbarasho, arrimo bulsho, caafimaad oo maanta aan taataabanahayn oo meelo badan yaalana oo dee ragguba dee ila arkayaan, haddana dee markaad usii dhin aad wax usii ogtahayna ma baa aljahlu raxma, waayo isu mashquulinaysid moota wax badan oo dee iska dhaafaysaa nolosha kuusin bal dee inaad wax ogaataa mushkilada saas ee sometimes moota. Marka niyo ogaanshiyahaas unbaa malaa ma aha yani damac kale iyo publicity. Haddii maanta caalami la doonayo dee shaqaan haysanaayo, dadku wayna yaqaanaan.
Garanay way.
Shaqana dee waan iska shaqaysanaa, waan beriseynaa, macalimo iyo wax kaloo allana siiyaba jeebadeeda waan iska shaqaysanaa. Marka yani dareenka arrimaha bulshada ee iminka aad inaga deega warsan waxbarasho leh ee caafimaad hawl leh Ayaan baa nima aysi warniyo dee malaa 20 sano galaas malaa dee dad waad soo saartay, alxamdulilah, fara badan oo shaqaynaya.
Waa hawl.
Meeshan tagaba alxamdulilah rag badan oo shaqaynayo oo aad u shaqeynaya muddo kale dumarba waa jiraan oo lagu faanayo. In fact macallin oo dhakhtar baana, engineer baana, maxay baana, maxay baana, oo isku soo magaranaysa ku dhiiranayso ayaa dee inaad jiro oo taasi wax wanaagsan weeye. Laakiin mala waxaas mala waxaa kasii wanaagsanayd waar dee number soo baxay dad ina hadha ina shaqaysa loo malaa dee xagga institutionska inaad ka soo gasho oo malaa aad xaggaana malaa waad ku malaa xaggaana culka walaf nagu day ayuun bay iga ahayd malaa halkaana malaa dadka waxba ka tari lahayd. Laakiin de waa if bay ku taallaayo, waxaan iyaga geed ugu xiran oo meelii yaalla maahee, waa wax haddii dee ay suurto gasho dee aan isoran karo malaha arrimaha bulshada waxbaad kaga soo kordhin kartaa. Weliba taana waxaynu dee xilligeedii goobteeda wareysiyo intan ka badan haddii looga baahdo ayaynu dee xilligeeda eegi doonaa. Laakiin imanka maadaama aynu ka hadlayna arrinta waxbarashada iyo arrinta ijtimaaciga ah, intaasana taa ka oran kara. Marka dareenkaasun baa laga yaabaa Axmed Shaakirow inuu keenay inaan malaa istiray malaa halkaan iyo dhex boodee, laakiin ma garan karna dee say noqonayso taasi, it depends.
Way aqoon-yahan, waxaan doonayaa su-aal kale oo iska furan ku weydiiyo ah waxbarashadii hore waagii hore iyo tan imanka. Dadkii hore waxa la dhahaa way ka tayo fiicnaayeen ama way ka wax qabad fiicnaayeen dadka imika wax barta. Talow arrintaa maxaa fududeeyey berigii hore? Waayo waxbarashada berigii hore dee teknolojiyaddu sidan may hayn, sidoo kale dhaqaaluhuna sidan mu ahayn, haddana dadkii hore way ka daal badnaayeen dadka maanta. Taa maxaa sabay soro kartaa?
Su-aasha intaana ka jawaabin, Axmed Shaakirow, dee tayadii hore iyo tayadan waa in lasma bandhigaa dee. Waana dee si cilmi lasku bandhigaa oo la sameeyaa ixsiyaad la sameeyaa oo outcome-kii la eegaa, dee outcome baa la qiimeeyaa mowt tan iyo tan la eegaa. Tii hore waxbay ku fiicay, tan waxbay ku fiicantay. Maanta chanceska ardaygu haysto ardayga hore ma haysto. Definitely.
Waa xaqiiqa.
Maamaha unbaa malaag taa kusoo koy waxay soo tiraahdaa baadinimaan lahayn bay ag taallaa. Waxaan uga jeedaa baadinimaan lahayn bay ag taallaa. Dee neefkaagii oo lumay adigu waad raadinaysaa, laakiin kii hayay dee danka kii marka loo yeedu buu arkaya. Aniga waxaad moodaa ardada maanta inay malaa ku noqonayso munaasib baadinimaan lahayn bay ag taallaayo fursadan maanta ay haystaan ee technology-ga, waayo maanta waa one click cilmi ba dee beryaha qaar waa library tagtaa oo waraaqa rogrogtaa oo bug baadha oo weliba dee xog kooban ka yeeshaa. Maanta waxaa laga yaabaa ardaygu hadduu israado dadaal oo wax baadh, inaadeer wax badan buu baari karaa, wax badan buu ogaan karaa. Laakiin hal mid unbaa dhaliisha keenaysa, waktigan maaha, waktigan waa the best. Yeena sida Soomaalideena mahmaha waxaa jirta qaldan oo aynu isticmaalo tiraahdo shalay dhaantay dunuusaa ma shaqeyso, Axmed Shaakaro. Shay dhaantay ma shaqeyso. Inagoo markaa shay dhaantay tani wey oo kii horaa kii dambe ka fiican waa shay dhaantay, waana context ka arkanaa. Shay dhaantidu ummadu waxay ka fikiraan joogto tima yani maanta beri baan ujeedaa, beri maanta ka fiican bay ka fikiraan ummadahan. Dee ummadu waxay ka fikiraan berritooya maanta ka qurux badnaato. Dee taani riyo laguma gaaro, tacab iyo shaqaa dee socota, dee halbaa socota. Inagu laakiin shay dhaantidii dee waynu wixii horun baynu ku hananaa, waxaan iska noqonay dad more traditionalist ah, waxbay ku fiicnayd oo waa laga yaabaa inuu ardaygii dee technology laftiisa waa aanu saameyn badan ku lahaynoo Ayniyo uu waqti siinayo akhriso, uu buuggiisii wixiisa ku koobnaayo, socialization ka faraha badan iyo magaalada iyo waxaan ayna jirinoo dee xataa dee wixii baa ardayga saameynaya, magaalada buuxdee dhex yaacaya, hawlo badan baa ardayga saameynaya.
Way.
Fursaddu laakiin haysta kii hore mu haysan.
Mayse.
Maanta click buu heli karaa. Waxaase laakiin muhiimo ay tahay in looga faa'iideeyo ardayga maaha, waxaa multifactorial. Waalidkii baa saameyn ku leh, iskuulkii oo nidaamkiisa saameyn ku leh, macallinkii oo xilkii saarnaa baa saameyn ku leh, dowladdii imtixaanka ka qaadaysay dadkii si loo kala saarayay, ciddii soo baxaysay. Waa la dhacaa, waa qasab sometimes in la dhacaa. Oo imika dee secondary la joogo waa in qofku dhacaa. Oo dee dhacasha xataa fear maaha inuu dhaco, maaha inagu ciqaab ka dhigi mayno, laakiin fear of failure ayaa waxay keenaysaa ardayga inuu ka dadaali karo.
Dadaali karo.
Dadaali karo. Ciqaab yani ciqaab laga dhigi maayo, failureku ciqaab maaha dadka lagu ciqaabayo, laakiin waa haddaad shaqayn waa dhacsaa wey macnaheedu. No mercy, halkaa raxma taalo. Marka aniga culeysyadii ardaygii eedda waa saarana wax la wada lahaa oo waalidkii iyo macallinkii, anigu haddaan xil iska saari waayo waxaan dhigayo, ama ardaygii aan activity siin waayo, ama aan stay ka shaqaysiin waayo, dee wax kastuu haysta dee maxaa u tarayaan? Waa waxba u tari maayaan. Marka fursad weyn buu haystaa. Fursaddan uu haysto inuu ka faa'iidaystay waa in keligii dembi kuma leh ilmahani. Keligii waa waalidkii, waa systemkii iskuulkii ku hoos jiray, waa macallinkii iyo kartidiisii, hawlo fara badan oo markaa isku yimi ayaynu doona ardayga inuu iskaga riixno. Inaa isaga ardayga xun, ardayga ma xuma laftiina waa inuu qiranaa. Waa inuu qiranaa, macallin ahaan ka qiranaa, waalid ahaan qiranaa, bulsho ahaan qiranaa. Dee innagaa wixii waxaa waa arday laguma riixi karo. Marka tayada dadkii hore waxaa muujin kara marka gees la eegana xagga dee dadku bulshadii hore dee waxay ahayd bulsho, marka waxbarasho laga hadlayo, bulsho miyii ku dhaqan bay ahayd oo dadku rool bay lahaayeen, ujeedooyin baa la kala lahaa, dee baraarkii waxbaa la soo qofku dee shaqu lahaa, shaqo yomi lahaa mooti, isagoo markaa yar baa lagu rabeeyey xataa inuu shaqayn karo oo xil loogu dhiibo, dee uu hawl buu lahaa, hawshii buu magaalada la yimi. Markaa qofkii qof muddo karaa marka horena abuurka horena wuu lumay, oo dee ilmihii kale imaka xilba ma dirano. Qof weynoo 10 jir la oranaya war halumina kaalay, dee 10 jir maaha in looga boqdo halumin, waa inuu noqon lahaa qof dee yani bulshada rool kula dee oo aqalka xataa rool kula laho, ma garanaysa.
Karti lahaa,
Marka waa multifactorial, maaha un manhajka maaha, ardayga un maaha, waa wax waa inaga nagu xeerantay, waa mushkilada inagu. Marka hadda waxay u baahan tahay in inta la dheefshiido, halkay waxa ka jira inta la ogaado, marka ubacda lasoo saaro oo ubacdiina markaa halkaasi dhibtu ka jirtahay, laakiin ardayga in eedda loo saaro maaha. Marka aqoontii hore ta dambaba faa'iidana way yani drawbackna way leedahay, waxyaaba ardayga hore uu ku xumaana way jiraan, oo dee access uma helen dee library laftiisa, buugaag waxaan looma helin, laakiin maanta dee aqoonta waa click ba. Waa click. Taana malaa in ardayga difaacan lafteeda mar baa loo baahan yahay, xaq buu leeyahay.
Waa aada weyn. Ugu dambeyn macalin, kulli wax badan baynu kasoo hadalno waxbarashada.
Sax wey.
Axmed Doodina waa aqoon-yahan sin ognahay muddo badan kusoo jiray waxbarashada, ilaa 20 sano. Ugu dambeyn, maxaa talooyin maanta aad soo jeedinaysaa bulshadeena aad soo jeedinaysaa?
Axmedow, anoon ka bixin dhanka waxbarashada, talada ugu weyn waxa weeye weliba dee weliba aan tawjiih wax shaqo waa laka leeyahay. Shaqada cidda waa in loo tilmaamaa. Ileen dad baynu dee ma nihin dad soo ururay, dee dowlad baynu soo maaha. Taladii waxa weeye, war haddaynaan macallin samayn karin, arday ma samayn karno. Aynu macallin samayno, marka macallin samayno ayay manhajna kula xisaabtami karnaa, ardayna soo saari karnaa. Horta ba markaa bulshahaan isku tagno. Midda kale waxaan oran lahaa ardaydeeni imaka meelo badan ba Ingiriis buu soo dhiganaya, xisaab buu ka dhiganaya, carabi buu dhiganaya, qur-aankii buu soo dhiganaya, iskuulkii buu dhiganaya, wax ardayga iyo waalidkii way tabcaan. War mayna awoodin inaynu nidhaahno war waxbarashadeennii iminka dadkan jaarkeena ahi dee lama taba qaadi karno. 8 saaco ilmihii wax bartaa, wayaa 7 saaco wax bartaa.
Ethiopia.
Dee mee wadamada jaarka o dhan soo 6 saac, 7 saac, 5 saac, inna wixii 4 saacadood iyo 3 saacadoodba 11-ka la rawaxaya. Dee maca jaamacadii baa inta 3 saaca baa wax la dhiganaya. Ma la awood noqonayaa ninka qeyrkii 8 saac wax la barayay? Hadhow tida xataa shaqo marka looga baahdo dadka maxay xafiisyada ugu nagaalanayeen? Dee rabaayadda horaa dee soo khariban, dee dadkan dee mabay soo baran dee 8 saaca ay shaqeeyaan. Marka waxaan oon laba niyo malaa inagu wax intaynu isku ururino iskuulkeenii ha lagu waqtigii ha la kordhiyo, lacagtay naga baxaysa faraha badan meel ha laisugu geeyo. Waana hadday tahay luqadii uu baranayay, xisaabtii iyo diintii iyo qur-aankii, meel ha lasugu keeno. Wixii meel ha lasugu keeno macda dhaqaalaha faraha badan le waalidka culays ku ah. Ardaygan waxbaa u tahay isagoo daalan buu imanaya, asaami badan u yaallo, suuqa ma heli maayaba iyo gaari qaqabsiyo. 8 saac markuu soo daalo, shanta ama afarta uu yimaado isagoo daalan, hawlna u taalo, horuu ka seexanaya.
Laakiin bal ciyaalka intay soo 11-ka yimaadaan, kowda kuu seexanaya, afarta toosaya, caawa dhan soo jeeda, ka war magaalada cararaya. Dee innagii waa qaabka udhigana moota. Marka aynu bedelno si tayo loo helo, aynu bedelno macallin ilaa la sameeyo tayo iyo waxbarasho wax hagaagaya. Dee anigu inta ogaalkay ma garanayo jaamacad Hargeysaan joogaayo. Dee anigu macallimiin lagu tababaro waa laga yaabaa oo iskuulada ka shaqeysa, laakiin dogaalkay ma arag mana ogi arday in adeer isagoo form four ka baxay intuu raqbadiisa ku doortay macalinimo school of education galay oo mathematics bartay, physics bartay, chemistry bartay, biology bartay, geography bartay, wixii loo baahnaa bartay, markaa ku takhasusiyey oo inagu markaa bulshada kusoo noqdo wax bara. Haddii kaas jiro, markaa maxaad Axmed doonaysaa? Markaa tayo maxaan kaga shaqeyn karnaa?
Way, marka waxaad kusoo gabageysaa waa in macalinka la dhiso.
Horta waa in inagu institutionkii dee macalinka lagu sameynayay si loo sameynayay, si tayada aynu ka hadlanaa, tayadoodii wax ka qaban kara maaha.
Waa mid macalinka.
Tii Axmed Sheekh wax ka qaban kara maaha. Mid waalidiinta kala waa mid waa institution wise. Wataan ku lahaa muhiim maaha inta nabaray aqoon-yahan gida ka fadhida. Ee waxaa muhiim ah institutionska shaqeynaya iyo nidaamka ku shaqeynaya, ka tacliimiga, ka iqtisaadiga, ka waxa weeye looga, ka caafimaadka, institutionka isuu jiraa muxuu standards iyo leeyahay, shuruuc leeyahay iyo regulations, see loo dabaqaa waxa. Dee sida caadiga inagu xafiisku inaga oo ma ekaan, xafiiska inaga inoo ekaada. Taasina waa waxaan aan kuu sheegay wey. Maxaan uga jeeda xafiiska inaga dee inoo ekaada? Dee dhaqankiinu meel tagna xafiiska, laakiin dhaqankii xafiiska iyo regulationkii wixii dee isaga ma ekaano. Maalinta isaga u ekaano ee nidaamka u ekaano baa dee wax fiican. Taana waa qasab in loo ekaado maanta dee la isdaba qabtay maad arayaa. Taasaan Kaga baxay, haa.
Intaas kaga baxaysaa. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa waraysigeena gaarka ah ee maanta aynu la yeelanay aqoon-yahan Axmed Ibraahim Faarax Doodi u taqaantaan. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa annagoo ah bahda Garar TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.